Wa can ibni Cabbaasin wa Anasin radia allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Waxaa Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen Ibnu Cabbaas iyo Anas labadaba, oo muksiriintii ka mida saxaabadii riwaayada badnaa ee axaadiista faraha badan la soo wariyey, anna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: low anna libni aadama waadiyan min dahab, haddii ina aadamu u sugnaan lahaa, bini aadamka hadduu u sugnaan lahaa, waadiyan tog min dahabin dahab ah hadduu u sugnaan lahaa, tog dahaba hadduu markaa bini aadamku yeelan lahaa shakhsi waloo ka midii, ba sida qaalibkaa loo jeedaaya, axabba an yakuuna lahu waadiyaan, wuxuu jeclaysan lahaa laba tog oo dahaba inuu yeesho ayuu jeclaysan lahaa. Nooca marka ay u dhacaysaa waa kii la soo sheegay, ay waadiyaani min dahab baa macnuhu dhacaya. Walan yamla'a, ma buuxinayo, faahu, afka bini aadamka buuxin maayo, ila turaabu, camuud mooyaane wax kale buuxin maayaan. Bimacnaa siduu adduunyada ugu dadaalayo ee adduunyada u jecel yahay, adduunyada u tamaniyayo, ilaa uu dhinto ku godgalo damacaas iyo tamaniga uu adduunyada jeclaysanaya ka bixi maayo. Wayatuubu allahu, Allah waa ka toobad aqbalaya, calaa man taaba, ciddii toobad keenta Allah waa ka toobad aqbalaya. Yacnii dembi nooc walba ha la yimaadee, mar hadduu toobad keeno towbaddoo furan, shuruuddii towbadduna dhammaystiran tahay, dembi kastaba towbadda waa laga aqbalaya uu ka toobad keenay. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen oo soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka bini aadamku siduu adduunyadiiyo maalka ugu dadaalayo oo naftiisu ay u jeceshahay xoolo inuu helo, xoolahaasna inaanu ka dhergayn. Wax kasta oo maal laga siiyo damacu waa sii fara badanayaa, wuxuuna is odhanayaa alla maa intaa labanlaabkeed lagu siiyo, alla maa ka badan lagu siiyo. Hadduu noqdo adduunyada ka ugu lacagta badan, wuxuu tamaniyayaa markaysaga xoolo ka badan inuu helo ayuu tamaniyayaa, jeclaysanayaa. Nebigu wuxuu ku tusaaleyey calayhi salaatu wasalaam tog iska dhan oo dahaba hadduu bini aadamku yeelan lahaa, wuxuu is odhan lahaa alla laba yaa kaaga dhiga, laba togoo dahab ayaa kaaga dhiga. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan laba haddii la siin lahaana mid saddexaad buu tamaniyayaa. Maaha inay halkaa isku taagayso, mar walba tamanigu waa sii kordhaya, waa sii kordhaya, waa sii kordhaya. Dahabkoo keliyana maahee, waa maal kastaba. Xadiis kale waxaa ku soo arooro sunanka ku yimi, hadduu markaa yeelan lahaa tog markaa geed timireedya ah oo geed timireed ka buuxa halkaa ka taagan yahay, wuxuu tamanin lahaa oo jeclaysan lahaa tog kaleoo geed timireeda inuu heli lahaa. Marka muraadka looga jeedaa waxay tahay maalka ka dhergi maaye, mar walba damaca u sii siyaadayo, wuxuu is odhanaya alla yaa kaaga kordhiya, yaa ku labanlaaba, damacaasina ka bixi maayo ilaa uu godgalo. Oo marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walan yamla'a faahu ila turaab, waxaa loo jeedaa afkiisa ciid mooyaane wax kale buuxin mayso. Yacnii damacaasi ka bixi maayo iyo tamanigaas markaa uu tamaniyayo maalkiiyo adduunyada ilaa uu ku godgalo oo de ciiddaasi marka ay ka dherigto. Macnaha laga tilmaamayaa saas yada weeye. Xadiiska waxaa munaasabada loogu keenay waxay tahay waa inta dambe, wayatuubu allahu calaa man taab. Baabku waa baabu tawba. Allah waa ka toobad aqbalaya ciddii toobad keenta. Dembi mucayana lama sheegin, waxaa loo jeedaa dembi kasta, waayo dembi aan toobaddu u furayni ma jiro. Yaa ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dhammaantood waa dhaafaa. Dembi kastoo laga toobad keeno Allah toobadda waa ka aqbalaya cidda ka toobad keentay. Toobadda haddii shuruuddeedu dhammaystiran tahay waxay noqonaysaa maqbuula. Marka qofku hadduu dembiye badan la yimi, yaanu markaa waxa weeye is odhanin kollayba dee adiga waxba laga aqbali maayee, dee waxaaga iska markaa waxa walaaqo, saa waa inaanu is odhan. Yaa sidaa waa inaanu is odhane, waa inuu toobad keenaa. Yacni markaa rajadana markaa uu la yimaadaa naxariista Ilaahayna rajeeya iyo raxmadda Ilaahay, cadaabka Ilaahayna ka baqaa. Yaa oo naxariista Ilaahay inuu ka quustaa waa dembi aad iyo aad u weyn, yada ayaa khatar ah. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Qofku markaa dembiyadu la yimid daraaddeed inuu naxariista Ilaahay uga quusta ma aha, waa inuu markaa waxa Ilaahay naxariistiisa rajeeyaa, toobad keenaana, saas yada waa inu la yimaadaa.